Xadiiska lixeeya marwiin waxaa laga wariyay can Abi Cabdillaahi Nucmaan ibni Bashiir radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Nucmaan ibnu Bashiir, wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi, rasuulka allaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaala uu leeyahay: ina alxalaala xalaashu bayinu, waa caddahay, wa ina alxaraama xaaraamtu bayinu, waa caddahay, wa baynahumaa, labadaas waxaa u dhaxeeyo, mushtabihaatun, arrimo isku eg eg, mushtabihaatun, arrimo isku eg. Nusqooyinka gobola waxaa ku qoran umuurun mushtabihaatun, laakiin nusqada muxaqaqada umuurun kuma taalo. Mushtabihaatun, arrimo isku eg eg ayaa u dhaxeeya xalaasha iyo xaaraamta, arrimahaasoo laa yaclamuhunna uusan ogayn kaiirun, in badanoo minannaasi, dadka ka mid ah. Faman ittaqaa, qofkii iska ilaaliya, ashubuhaat, waxyaalaha isku eg eg, faqad istabra'a, beri ahaanshuu u dalbaday, lidiinihi, diintiisa, iyo wa cirdihi, sharaftiisaba. Waman waqaca, qofkii ku dhaca, fi shubahaati, waxyaalaha isku eg eg, waqaca, wuxuu ku dhacay, filxaraami, xaaraam. Wadaalika, qofkaasuna, ka raaci, xoola ilaaliyuu la mid yahay, xoola jirahaasoo yarcaa, xoolihii ku ilaalinaa, xawla alximaa, seeraha hareerihiisa. Yuushiku, waxaa soo degdegaya, an yartaca, inuu xoolihii daaqo, fiihi filximaa, seeraha dhexdiisa inuu daaqo. Alaa, baraaruga, wa inna likulli melikin, boqor kasta waxaa u sugnaaday, ximan, seero. Alaa, baraaruga, wa inna ximallaahi, seeraha Ilaahay tacaalaa, waa sarreeya alleh, maxaarimuhu, waa waxyaalaha uu xaaraamtinimeeyey. Alaa, baraaruga, wa inna filjasadi, jidhka dhexdiisa waxaa ku sugan, mudqatun, cad hiliba. Idaa salaxad, cadkaasu markay hagaagto, salaxa aljasadu, jidhku waa hagaagaa, kulluhu, dhammaantiis. Wa idaa fasadad, markay fasaado cadkaasna, fasadal jasadu, jidhkaa fasahaada, kulluhu, dhammaantiis. Alaa, baraaruga, wahiya, cadkaas hilibkaa, alqalbu, waa wadnaha. Xadiidkaasna waxa weeyaan waa xadiis aad u weyn oo qawaacidka waaweyn islaamka ka mid ah, sababtoo ah arrimaha dhanba saddex kamaba bixi karaanba. Arrin xaaraan ah oo daliil ku soo arooray inay xaaraan tahay waa ka tegi. Arrin xalaal ah oo waxa weeyaan daliilku caddeeyey inay xalaal tahay waad samaynay. Arrin aad ka shakiday oodan kala garayn waa ka joogsay. Khalaas, intaas waxaan ahayna kaa hor imaan maaya. Bal fiiri sida diinku u cadiy. Arrin xaaraan ah daliil cadaa ku soo arooray inay xaaraam tahay waa ka joogsanay, khalaas. Waa xalaal waa samayneen. Wixii kuuma kala caddo waa laysku hayaa, waa ka fogaane. Bal sheeg, shay afraad miyaan jiri karaaba? Maba jiri karo. Qofka markaa raba inuu asagu Ilaahay ka boqo, arrintu waa cadda, ma jirto. Wixii shubha ka timaado ka fogow, wixii cadna ku dheg, khalaas. Marka waa dariiqo cad wey. Can Abi Cabdillaahi ayaa laga wariyay. Abi Cabdillahi waa kunyada Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhuma. Isagii aabiis ba Ilah raadi ka noqday, aabihiisa saxaabi ahaaye. Qaala, wuxuu yidhi Abi Cabdillaahi: samictu rasuulallaahi, rasuulkii allaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaala uu leeyahay: ina alxalaala, xalaashu, bayinu, waa cadda. Xalaashu waa iska cadda. Nin caamiya laakiin aad u fitra fiicana wuxuu yidhi: xalaashu inay caddahay waxaan ku arkayuu yidhi, xalaal cad qof weydiinaya arki maydiyo culummada. Sheekh, bariiska xalaal miya, ma la cuni karaa? Weliga arki maydiyo. Badanaa waxyaalaha dadka culummo la weydiinaya waa arko, wuxuu yidhi 90% waa xaaraanta, xaaraanaa la rabaa in qiil loo helo. Su'aalaha agsarkood waa saas. Bal qofku raadinayo leh: sheekh, burka ma la cuni karaa? Muufo ma la gadan karaa? Rootiga ka war, galley xaa sharcigu ka qaba? Weliga arki maydo. Maxaa yaele xalaal cad wey, waa kaasaa. Ganacsi, sheekh, wax ma gadan karaa suuqa inta tago? Laakiin marka uu su'aasha wado wax yar maahane xaaraamu qiil u raadina. Sheekh, haddaan saas u gado oon ta mid alaab ka qaado idha waa kuu soo gadaa, mid kalena aan u wado, dhexdooda aan wax yar ka siibo, sheekh, sharcigu wuxuu ka qabaa? Waxbuu raba ee inta suuqa badeeca geysto ma gadan karaa? Qofku weydiina arki maydo. Maxaa yaele waa xalaal cad. Soo ma jeedid? Marka xalaashu waa iska cadda, waa muufahaas iyo bariiskaas iyo gallaydaas iyo waa kaasa hilibkaas iyo xoolahaas, ariga, geela, looda, waa kuwaasa, caanahaas. Xalaal waa cadda. Guurka sharciga ah, gabar aabbaheed laga doono, laba markhaatiyuu taaganto, ayadii raalliyaho, waa kaasa xalaal, waa taasa, waa cadda. Wa ina alxaraama, xaraamtuna, bayinu, waa mid cad. Xaraamtu waa wixii daliil ku soo aroor, daliil zinadii, tuugadii, waa kaasa, waa cadda. Zinadii, tuugadii, qamradii, daroogadii, qamaarkii, waxa weya waa cadda.
Wa baynahumaa, xalaasha iyo xaaraamta dhexdooda waxaa ahaaday mushtabihaatun, ey umuurun mushtabihaatun, arrimo isku eg ega ku jira oo xalaalnimadooda iyo xaaraamnimadooda aysan kala caddayn. Isku ekaanshadaasna laba meelooduu ka yimaadaa, laba meelood ayuu ka yimaadaa. Mar wuxuu ka imaanaa min xayu daliil, marna wuxuu ka imaanaa min xayu dalaala. Mar waxaa ishtibaahu ka imaanaa daliilka ku soo arooray arrintan ayaa xadiid ah, xadiidkiiyaa culammada gabalna daciifinaya, gabalna saxiixinaya. Aaday u dhib badan tahay taasoo kale. Waxay u baahan tahay xadiidka aad loogu dadaalo, duruqdiisa la jamciyo, sanadkiisa la darseeyo, ilaa ama la isbaatiyo ama la naqdiyo. Taasoo kaleeto mar haddii xadiidka ku soo arooray culummada gabalna isbaatiyaan, gabalna ay naqdiyaan oo yidhahdaan waa daciif, markaasoo kaleeto dee shayga xukunkiisa ishtibaaha imaana. Marna xagga dalaalada weeye, xadiidku waa saxiix, laakiin daliil ma u yahay arrintan mase uma ahan? Meeshaas ishtibaahu ka imaana. Meeshaan ma ka hadlaya xadiidku mase ka hadli ma? Labadaba way ka timaada. Laakiin bal Ilaahay fadligiis waxaa ah ma jiro arrin mutashaabih mutlaqa iska ah. Caamadu waxay moodaa shay xalaal ah oo sharciga Ilaahay siiyeyba xalaal uu yahay, iyo shay xaaraam oo Ilaahayba sharci xukunka uu siiyey xaaraan uu yahay, iyo shay Ilaahay yidhi waa mutashaabih inay yihiin ashyaadu. War saas maa. Shay waa xalaal oo dadkii waa u cadyahay, qofka qof waa nisbi, qofaa la fiirina. Shayna waa u cadyahay inuu xaaraam yahay, shayna waa iskaga egyi, laakiin shaygaanu cindallahi xukunuu ku leeyahy, ama xaaraan ah ama xalaal. Sidaas daraaddeeda fiiri maxaa ka dambeeya. Mushtabihaadkaasoo laa yaclamuhunna aysan ogeyn kaiirun in badanoo minannaasi dadka ka mida. In badan haddii la yidhi dadki awo intii kale, intii kale og soo maaha. Sheekh Maxamed Saalix Uthaymiin wuxuu yidhi in badan haddii la yidhi in badanoo kaleaba ogba, xataa qaliila og maahan. In badana og haddii la yidhi lama dhihin xataa akarkaan ogeyn lama dhihin. Haddii akar la dhihi lahaa qaliilkan oga la dhihi lahaa soo maaha. Kaiir haddii la yidhi kaiir kale og waa. Ilaa haddii la kala bar ummaddii kaiir iyo kaiiray noqoya. Marka shaygii xugunuu leeyahay culummada raasikiinta waa yaqaan, laakiin qof daalib cilmi ama qof caami iskaga ekaan. Laa yaclamhunna uusan ogeyn kaiirun in badan min naasi ka mid ah, kaiirkaas maan intii kale og. Marka xugunuu leeyahay oo ama xalaal ah ama xaaraam ee qofkan markaas daliilkiiba ma oga. Sababaha ishtibaaha keena waa afar shay yidhi Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin. Afar shay: qilatulcilmi, qofkan cilmiba male, ama waa caami waa arday. Ko qilatulfahmi, adilo badan wuu xifsan yahay, kutub badana waa qata, laakiin fahamkaa yar. Isagoo daliilkii yaqaanuusan madluulka saari karin, fahamkii yaa yar. Waa sababta kaleo ishtibaaha keenta. Afraad, waxaan rabaa saddexaad, altaqsiiru fi tadabbur. Asagaan iskalifayn. Hadduu cilmiga uu yaqaan, aayaadka uu yaqaan iyo axaadiista uu yaqaan uu aad u fiiri lahaa oo ku miisaami lahaa, daliilku cada u soo bixi lahaa. Ee asagaa wuxuu rabi lahaa si fudud in iskaga helo. Iskalifiyo ma aad u fiirfiiri ma shayga sifaadiisa iyo shaygan wuxuu yahay iyo wuxuu ka kooban yahay, maba isku kalifaa. See ugu kala caddaana hadduusan iskalifayn? Ma uu kala caddaa karo. Marka waxa weeyaan altaqsiir fi tadabbur, isagaa ka gaabiyey inuu fiirfiiriyo. Kan afraad waana kan ugu liitee, wa huwa acdamuha uu yidhi suu'ulqasdi, ujeedda xumo. Marka horeba shaygan u raadin maa aad ogaatid xukunkiisa, ee asaga marka horeeto musbaqan caqiiduu qaata, ama shaygan waa jecel yaho xalaalu ka dhig, ama shaygan waa neceb yaho xaaraamu ka aaminay. Mar kasta marka hadduu xalaal ka aaminay wuxuu raadaa daliil xalaaleeya, daliil xaaraamtinimeeyaana meel yaallo weligiis arki maa. Marka maxaa yeele isaga hawadiisuu rabaa, taageero u rabaa, ee diin raadis maa. Shaygii waa xaaraam, fiiri, xalaalnimu iska aamin, wuxuu raadinaa 24 sac daliil xalaaleeya. Anaaba nin shiiku igu yidhi maandhow ii soo raadi yidhi kuwa xuma beejaqabayaalaha idhibayoole ilahay qaybkiis lama tuugi karee, daliil dhigaa ilahay qaybkiis in la tuugo ii soo raadi. Ii soo raadi kuwa xuma beejaqabaya, beejaqaba suu ku yahay, waaba qof sunniye qofka kule ilahay kaliya tuuge muxuu halleeyey haytay soo raadi mid ilaahay qaybkiis in la tuugo dhigaayo, markaa lagu arkaa daliil xaq ahaa jira oo ilahay qaybkiisa la tuugo dhaha. Subxaana Allah, ilaah hana duuflaale. Marka qasad xumo hadday jirto daliilka arki maydi. Mas'aladan haddaad dhihi lahayd horta mayd in la tuugaa ma xalaala mase waa xaaraam, raadi, waa ogaa lahayd, boqolaal daliilaad heli lahayd. Laakiin raadi mayd, waxaad raadee daliil xalaal ka dhigaa ma soo hele? Maya. Waa suu'ulqasdi, ujeedda xumo wey.
Ujeedda xumadaasaa xaqa kaa indhasaabee. Sidaas darteeda shay xukunkiisa haddaad rabto inaad ogaato, Ilaah uga baq. Shaygan waxaad go'aansataa xukunka Ilaahay siiyey inaad ogaato, ee ha go'aansanin sidaad adugu jecesha inay kuu noqoto arrintu. Taas iska daa ujeedda xumada. Marka afartaasaa keena ishtibaaha, taasaa keena. Shaygii marka isku ekaada xukunkiisu waa kan sidaad yeeli laheed. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: faman ittaqa shubahaat, waxyaalaha isku egay qofki iska ilaaliya, istabra'a. Nusqada oo muxaqaqa faqad istabra'a kuma qorna, istabra'a ku qoran. Laakiin faqad istabra'ada waxay ku taallaa Bukhaariga, waa ku taallaa. Xadiiskuna hadde waa xadiis Bukhaari Muslimka. Nusqada saxiixaynka ah faqad kuma taallo. Xadiiskan waxa weya waa muttafaqun caleyh lafdiga uu keenay. Marka waxa weeyaan istabra'a qofkaas inuu berii u noqduu dalbaday lidiini, diintiisa, diintiisuu baraa'a u dalbaday. Oo diintiisa see baraa'a ugu dalbanaa? Shaygii isku ekaaday hadduu ka fogaaday, shaygii isku ekaaday hadduu ka fogaaday, xaaraan waa ka badbaaday oo diintiisa waa u badbaadto, Ilaahay dembi kama gelin. Cirdigiisii iyo sharaftiisiina waa u badbaado, dadku dhihi maayaan xaaraanu ku dhacay, hale waaba ka fogaadeen. Marka qofkaasu waa qof baraa'a u dalbaday diintiisa iyo cirdigiisa labadaba. Waman waqaca, qofkii ku dhaca, fi shubahaati, waxyaalaha isku eg eg qofkii ku dhaca oo mutashaabihaadka, wixii aan xalaalnimadooda xaaraamnimadooda caddayn iskaga dhaca, waqaca waa ku dhacay filxaraami, xaaraamtiiuba ku dhacayba. Shayga aan kala caddayn haddaad ku dhacdo, xaaraamtiaad ku dhacday. Maxaa loola jeedaa? Laba qowlay culummadu yidhahdeen aan mid ka mida loola jeedaa. In loola jeedo shayga haddiiba aan xalaalnimo iyo xaaraamnimo san kala caddayn haddaad ku dhacdo waa dambaabe, xaaraan waaba ku dhacay. Adoon is ogeynoo mooda shaygu inuusan xaaraan ahayn aad xaaraan ku dhici, waa qowl. Qowlka labaadna wuxuu yahay waxa weeyaan haddii mutashaabihaadka aad ka fogaa diiddo, xaaraanta cadaad marka dambe ku dhici, xaaraanta cad aad ku dhici. Oo waxay la mid tahay siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: lacana allahu saariqa, tuugga nacladu ha ku dhacdu nabigu sala allahu alay wasalam, yasriqu lbayda fatuqdacu yadduh, ukunuu xadaa markaasaa gacanta laga jara, gacantiisna ukunu u waay. Culummadu waxay dhahen macnaheedu maaha qofkii ukun xada gacanta laga jaro. Qofka gacan waxaa looga jari karaa rubcu dinaar inuu xado, rubcu dinaar waana hal garaamo dahab iyo xoogaa ku dhow. Qofka ka yar gacanta loogama jari karo, si kalaa loo ciqaaba. Soo ma jeedi? Laakiin macnaheeda waxa weeye ukunu marka hore ka bilaaba, ma joogsan kare, marka dambu haddana xada wixii gacanta lagu goy lahay ka weynaa. Saas weeye. Marka qofkii shubahaadka ku dhaca xaaraamtu ku dhaca, macnaheedu waxa weeye shaygaad ka shakido haddaad ka joogi diiddo, naftaadu waxay noqonaydaa inay hogaanka kuu siibto, kuu wado, oo marka dambe xaaraan cad aad dhexda uga dhacdo, xaaraan cad aad dhexda kaga dhacdo. Labadaas macnay ku fasiraan. Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin wuxuu yidhi waagii hore mutashaabih waxaa noqday sigaar. Maruu noqdo markuu soo bilaabaayey war qiiqaanu dhib male, dada culamada gobol ay yidhahdeen wax xuuya waa isku egekaada. Laakiin hadda markii dambe mutashaabih waxa la yidhaha maan xaaraan qadciyuhu noqday, waana la wada ogaaday inuu xaaraan qadciya yahay. Sababtoo ah qaacidada kuliyada waxay tahay maa kahura dararuhu can nafcihi fahuwa xaraam. Waa qaacida aayad qur'aan laga qaatay. Aayadda laga qaatayna waxa weeye qowluhu tacaala: wayas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri. Nabiga waxay ku weydiinayaan qamrada iyo qamaarka. Qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas. Ka war, waxaa ku sugan dembi weyn, nacfina dadka waa ugu jira. Oo waagi hore carabtu markay qamaaraan, carabtu sida Soomaalida waa ka deeqsan yihin, markuu qamaara ninkaanu 10 halaadu qamaar hal mara ku helay, masaakiinta loo qalaa 10kaba. Nacfiyaa ku jira, sooma jeedi? Nacfi waa ku jira, laakiin waa laisdila, waa laisnaca. Marka nacfi waa ku jira qamrada laftirkeeda. Qofka waxay yidhahdeen kuwa oo qamro cabyaalka waxay leeyihiin markuu qofka cabo murugada iyo dayna waa iska nashaad nashaad iska noqona, waa iska farxa farxa. Ilaa caqligu ahaa mogta qofku waxa ka fakersiinaya, caqligiiyo dhamaa tega, markaasuu fakerkiya ka baaba, iska farx farxi kuma laho. Acuudu billaah, ilaah caqliga hanaga tagsiin. Caqligiiyo tega. Marka xoogaa calaa kulli xaal ilaah wuxuu yidhi xoogaa nacfiyaha ku jira, laakiin dembigooda ka weyn. Qamradii iyo qamaarkiina waa la xarimay, soo maaha? Qaaciday culummadu ka dhigeen aayaddaas oo ah maa kahura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Dhammaan wax kasta oo dararkiisu ka weynaado nacfigiisa waa xaaraan. Bal sigaar marka soo saar miiska, sigaar nacfi ma leeyihi? Isagu maba lahaa la dhihi karaa, maba le.
Yaa dhihi kara nacfi? Xataa kuwa cabaa ma yidhahda nacfi leey. Ya nacfi ma leh, xaaraan wey. Waxayna dhammaan dhaqaatiirtii muslimka kale isla ogol yihiin inuu darar leey oo dadka wadnaha madoobeeyo, sanbabaha madoobeeyo, eber ka dhigo, oo dadka dilo, kumanaan ah u dhinta lagu leeyay sanadii. Waa qaatil oo itifaaq ah. Anu waxaan arkay nin waddan gaalo sigaar uga go'ay. Ayaan darrada na haysata markaasaa dareemi, ayaan darrada, nasiib darrada na haysata markaasaa dareemi. Waddan gaalaan joogay, waddanka Maraykanka. Sigaarka marka wuxuu yidhi ma ahanayo sida waddamadaanoo kale meeshii lagu qoro laguma cabi karo, qofna kuma cabi karo, waa la ciqaaba. 18 sano qof ka yarna wuxuu yidhi laga soo gadi ma. Ayagu gaalada waxay leeyihin carruur 18 ku qaangaaraan, gaaladaa saas le. Marka qofaan qaangaar ahayna lagama soo gadi karo. Wuxuu yidhi markaan u baahdo guriga kuma cabi karo, guriga waxaa ku qoran laguma cabi karo, carruurtaa ku dhibtoonay. Wuxuu yidhi dhulka oo guriga salkiisana waxaa ku qoran laguma cabi karo, jaranjartan la istaagaa hu yidhi, ta doono oo gaari shidaal ku shubtoo soo gato, carruurtii kuu soo gadi maayan, laga soo gadi ma. Aan wuxuu yidhi sigaarka la istaagaa hu jaranjarta, jaranjartii ku qoreen laguma cabi karo. Waa yaabay yidhi. Marka meel shaqaan joogaa wuxuu yidhi marka maalinteeda waa u baa xaafadda, marka meelaa loo sameeyey meeshaasaa lagu qoro in lagu cabi karo. Marka wuxuu yidhi xoogaa biririftii shaqadii markii nala soo daayay nus saacihii aan gaari shidaal ku shubtuu yidhi, markaasaan soo gaday, doolar adagan ka baxshay, gaarina shidaalan ku shubay, waana waday meeshii sigaarkaan u socda lagu cabaayey. Meeshiiaan tegey, markaas aan tegey iyadoo lagu qoray laguma cabi karo. Waa shidaal, waa lacag, waa waqti. Markaasaan ta dhulka dhigaan cagta saaray. Markuu ii sheegay xaramkaan joognaa, xaramka masaajidka Kacbadu ku dhex taallo derbigeeda waa lagu cabaa. Kacbada muslimiintoo dhan xaggeeda u tukadaan, masjidka ay ku dhex taallo derbidiisoo dhan sigaara yaalla, isagoo ku cabaaya, midaa ku cabaaya, waa muslimiintii wax saas yeelay. Mid ku cabaaya nin shiiquu la hadlayba oo yidhi war dulli kugu dhacaya, xaramka kala fogow, hayta meeshaa taaganta. Markaasuu yidhi ma waadan i oqoon? Markaas war kuma aqaane, maxaad aheed? Markaasuu idaacadda madan ka dhegaysanayo, idaacatu qur'aan aan qur-aanka akhrina, quraadan ka mid ahay. Ka war, inna lilaahi wa inna. Waa muslimiintii ka warran walaale, ma wax lagu qosla mase wax laga murgo? Ya wax laga murgo wey. Muslimiintii waa noocaas, gaaladiina waa saas. Ya marka waa dulli, waa xaaraam. Mutashaabih qofka yidhahdana qof ummadda fidmaynayo wey. Maanta wakti la dhihi karo dadku shaki uga jiray waa jirta, laakiin maanta xaaraan qadcana wey sigaarka, xaaraan qadcana. Tishi Maxamed Saalix Cuthaymiin la weydiiyey mid garxiira iyo mid sigaariye cab, haddii wax kale la waayey salaadda yaa tujinaya? Labadaasaa soo baxeen, qur-aankana waa yaqaanin, fiqigii waa yaqaan, yaa tujinaya? Laba faasiq wey. Labadaas faasiq aduu waxaa sii fisqi badanoo garxiirka, laakiin waa laba faasiq, laakiin kanaa sii fisqi badan midka garxiirka. Muxuu yahay? Axaadiis cadcad oo qadciyaada weligeed garxiir inay xaaraan tahay, wax weyn mutashaabih ma noqon, waa adilo cadcad oo Bukhaari Muslima inuu xaaraan yahay in garka la xiiraa, adilada Bukhaari iyo Muslim ku taalla wey. Marka kanuu marigiisba mutashaabih ma noqonba. Mideeda kaleeto waa mujaahir bilmacsiya, qofka garxiirka macsidu la jahra. Qof kastoo muslim arkaa inuu faasiq yahay, arka waa kan garxiiran. Qof kastaa faasiqan wuxuu ahaa leey markuu ka soo horbaxo, ila waa kaas garxiiran oo faasiq ah oo nabigii khilaafay. Laakiin kan sigaarka cabaa inuu faasiq yahay waxaad arkay markuu cabaa kaliya, marka kale hadduu tuuro inuu faasiq yahay ma u jeedid adugu. Calaa kulli xaal arrimo badan uga daran yahay, laba faasiq wey, laakiin kanaa sii dara. Haddii marka labadooda hadday noqoto kan sigaarka cabaayaa loo dhiibaa wey salaada. Maxaa yeele ka laba faasiq wey, inaad kala doorataa la rabaa. Calaa kulli xaal mutashaabih maahan sigaarku, waa xaaraan qadcan. Waman waqaca qofkii ku dhaca, wuxuu ku leeyahay arrintaas wuxuu uga hadlaa fataawaha, majmuucu fataawiis uga hadla Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin ayuu uga hadlaa markuu ka hadlaya imaamada dadka imaamka noqonaya sifaadooda meesha uga hadla. Waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraam. Miithaalu nabigu sameeyey markaa sala allahu alay wasalam, miihaal ayuu sameeyey. Karaaci yarcaa xawla alximaa. Xima horta seera marka hore waa in la fahmaa. Waddanku markuu dawlad leeyahay, marka roob ballaaran uu do'o, dawladdu mararka gobole waxay samaynayeen si waktiga abaarta aan xooluhu u baabi'in, dhul weyn ayay leeyihin waa la seeray dhulkaas, dhulkaas xoola lama daaji karo. Calaamada loo samaynaya rinji yar iyo waxbaa lagu samaynaya dhulka, waxaa la halkaas ka bilowda intaas cid daaqi karta ma leh, dhulka kale ha la daaqo, dhulkaas kale la daaqa. Maxaa la rabaa dhulkan? Marka naqan la dhammaysto abaaru timaad, naqii ka baxay oo ku qalalay xooluhu cunayaan. Waqtigii xataa dawladdii dalkan ugu dambeeyday waa la samayn jiray seerahaas, waa jira, dhulaa la seeri jiray.
Seeraha marka waa noocaas. Seerahaas marka qof ciidana ilaaliyo, qofkii xoolihiisu galaan waa u dhamaatay, xoolihiisu waa la dhaca, ciqaab weyn uu la kulma. Miaala nabigu marka miaaliyey sala allahu alay sl fiiri, mutashaabihaadii iyo xaaraantii ayuu miaal nabigu u miaaliyey. Waxay tahay miaalkaas, xoolaha marka horeo dooggu ballaaran yahay dadku waa ka fogeynayan seeraha. Maxaa yeelay haddaad seeraha u soo dhaweeda seerihi inuu kaa galaa dhacday, xooli caqli ma leh, kadibna xoolihii lagaa dhaco. Marka dooggu intuu badan yahay dadku meel fogayba degayeen, maba ku soo dhowaanayeen. Laakiin marka dambe dooggiya wuxuu ku soo haraa dhulka seeraha ku dhow dhow. Qofa marka damacu waa balaayo, wuxuu leeyahay anugu seeraha daaqi maaha, geedaha ka sokeeya. Laba geedaa, geedna seerihii ku jira, geedna uusan seeraha ku jirin. Geedka ka sokeeyaan daajina uu leeyahay geela. Maalmay daaqday, naqi dhammaysatay, hal ujeedda dooggiyo intaa ma iska joogi, ma caqliga leeda? Geedkaana daaja markaa tira geedka kale aaday oo u tilaabseen, khalaas waana la dhacay geeli ama adigiyaaba lagu xiray. Mutashaabihaadii nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam, shayga iskaga kaa ekaada haddaad naftaada ka celi diiddo, mutashaabihaad maytan ma cadda weli xaaraamnimadeedu saad u leedahay. Nafta waxay ku leedahay marka dambe xaaraantay dalaq leedahay naftaadu, xaaraantii dalaq leedahay marka dambe. Naftaadi gacan kuuguma jirto, naftu waxay gacan kuugu jirtaa intaad ka celaydo wixii iskaga ekaado dhan, wax alla waxaad ka shakido ka tag. Miaal cajiib badan wey taas. Waxay ku tusee nabiga waxbaridiisa wanaaggeeda sala allahu alay, tacliim wanaagga nabiga sala allahu alay wasalam. Wadaalika qofkaasu ka raaciya xoolo jire oo kale weeye, xoolo jirahaasoo yarca ilaalinaya xoolihii xawla alximaa seeraha hareerihiisa. Yuushiku waxaa soo degdegayuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam an yartaca inuu daaqo, yacni almaashiya, xoolihii inay daaqaan fiihi filximaa seeraha dhexdiisa. Alaa baraaruga, wa inna likulli melikin boqor kasta ximan seeraa u sugnaaday. Boqor kastaaba wuxuu leeyahay seero. Adduunyada boqorradii horeeto waxay lahaa jireen meel asaga uu seerto oo xoolihiisa gooni ugu daaqa, taas waa xaaraan. Meel dan caama in loo seero iyo xoolo caamahood maahane inaad tidhaahdo meelna anaa goof gooniya iiutoo hadhowaan cawska ka guraa, meelna haddeeraan dadka la daaqa, waa xaaraan taas. Beertaada waa kuu gooni, laakiin dhul aan beer ahayn oo naqiisa aad ilaashayda xaaraan wey. Dadka kama lihid naq. Naq hadday tahay ummadda kama lihid, waa xaaraan. Boqor kastaaba seeruu leeyahy. Alaa baraaruga, waa ina ximallaahi ilaahay seerihiisu maxaarimi waa wuxuu xaaraamtinimeeyey. Seeraha alle waa wuxuu xaaraam alla ka dhigay. Shayga alla xaaraam ka dhigay waa seerihii alle, ha isku taaban. Alaa baraaruga, wa ina filjasadi jirka mudqatan cad hilibaa ku jira. Idaa salaxad markay hagaagto salaxa aljasadu jirku waa hagaagaa kulluhu dhammaantiis. Jirkoo dhan waa toosa, indhaha toosa xaaraantan fiiray, dhagahaa toosaan xaaraan dhegaysayn, gacmaha toosaan xaaraan u dhaqaaqayn, carabka xaaraan ku hadli maa, xibnahoo dhan waa toosayaan hadday hal xibnu kuu toosto. Waidaa fasadad hadday cadkaas u fasahaadana fasada aljasadu kulluhu, jirkoo dhan a fasahaada, indhaha fasahaada, dhagaha fasahaada, farjiga fasahaada, dhammaan. Waa maxay xibintaasu? Alaa baraaruga, wahiya alqalbi, waa qalbiga. Marka qofka qalbigiisa markay taqwa gasho, qalbiga amar siina xibnaha mana khilaafi karaan. Indhuhu waa dhowrsanaanayaan, dhaguhu waa dhowrsanaanayaan, carabku waa dhowrsanaana, farjigu waa dhowrsanaana, gacmaha, lugaha, dhammaan qofku waa dhowrsanaana qofka qalbigiisa taqwa ka buuxsanto. Halkaas marka waxaa kuu soo baxaya inay tahay dhaqanka gaaladu ay dadka muslimka la doonayda beenta ah ee lagu beeray inay xaaraan tahay. Oo waa maxay? Gabar muslimadaha dharkii laga dhiga fiir sida gaashay u labisanta. War ilaahay ka baq oo jirkaaga qarimkaasay leedahay attaqwa haahunaa. Xadiisay daliisheen, waxay u daliishaneen waa maxay? Macsida ay ku sugantay inaysan wax dhibay ka war. Attaqwa haahunaa, alla kacabsigu halkaanu ku jira. Alla kacabsigu halkaan hadduu ku jiro, wadnaha ku jiro, jirku ma fasahada? Maya. Nabi Maxamed uu beeniyey qofka yidhaha jirka waa fasahada asagoo qalbigu hagaagsan yahay. Nabigaa noo sheegay haddii qalbigu hagaago xibnuhu waa hagaagaya. Soo ma jeed? Mid muusiq iska dhegaysanayaad qabane, war ilaahay ka cabso, markaasuu leeyahay attaqwa haahuna, attaqwa haahuna uu ku leeyahy. Aniga danka isaga iska qowqowle uu ku leeyahy. War ilaahay ka cabso, haddaad dhegaysatay macsiyad ku dhaca, macsiyad ku dhaca. Mideeda kaleeto xadiidka nabiga saxiix Muslim fiiriya sala allahu alay slam, in allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Wa acmaalikum waa ku jirta ka war qaaraa ka jarayaan. Markaas ila ilahay qulubtuu fiiriya, ilahay qulubtuu daalacday ku leey. War ilahay acmaashana waa daalacdaa, nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam.
Ilaahay qalbigana waa daalacana, camalkana waa daalacana. Nabi Maxamed ayu sala la alay mana dhici karto qalbigaygu waa fiican yahay, waxa weyn khayraa halkan i fadhiye, waxba dhiba male. Haddii qalbigaaga khayr fadhiyo, indhahaaga waa inay dhowrsanaadaan, dhegahaaga waa inay dhowrsanaadaan, gacmahaaga waa inay dhowrsanaan, jirkaaga o dhan waa dhowrsanaadaan. Marka qof fisqi ku jira eele ataqwa haahunaa, muusiquu dhegaysana, heestuu dhegaysana, waa iska hadlaysan yahay. Markaas ku leeyahay qalbigayga ilaaha oganiga xumaantaas dhan kamil asaga iska baqbaqli kumalo war aan ka suga idaacadda xuntaahay heestaan anuu dhegaysaba mayn uu ku leeyahay. Saadaan u dhegaysana adaa shiday lacagaad ka soo bixiday gacantaada ma iska qabati. Marka ma dhici karto qofku macsida inuu dhex dabaasho isagoon qalbigu fasahaadin. Waa qalbi fasahaaday, markaasuu leeyahay qalbigaygu waa hagaagsan yahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.